Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Carab Soomaali oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay eed kulul u jeediyeen mid ka mid ah mas'uuliyiinta ku matesha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ku eedeeyey xildhibaanka ku matela baarlamanka inuu ku holan yahay dhibaateynta iyo kala qaybinta beesha dhexdeeda, waxaana ay tilmaameen in xildhibaanka uu sameynayo ugaas gacan ku sameys ah oo ay tilmaameen in uu rabo in uu wax u boobo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Saalax Cali Saalax.
Maanta oo bisha ah 16 bisha toddobaad, maalin Arbaca ay tahay, waxaan halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed oo haddaanaynu nahay beesha Carab Soomaali aan soo bandhigayno. Marka anigoo ah Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Saalax, ugaaska beesha Carab, ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali. Marka shirka waa hadda dadka iga dambeeya ayaa ka hadlaya, aniga waxawaaye furitaankiiaan lahaa.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa ka hadlay kulanka.
Xildhibaane, hortaa wixii lagu hungoobay ha raadinan. Waa maqalnay inaa wadid inaa kursiga ka soo qaadid Beledweyne, aa keentid Xamar. Marka taas ma suurtoobayso. Kursigan wuxuu ku asteysan yahay magaaladii la yiraahdo Buulo Burte. Dadka hortaa haddaba adiga waa soo qaadatay adoo Hiiraan tagay. Marka ha ku hungoobin. Waa maqalnay inaad rabtid inaad keentid Xamar. Waxaana u sheegayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, wasaaradda arrimaha gudaha, kulli waxaan u sheegaynaa inaan raalli ka naqanaynin waxa uu ninkan nagu wado. Waana idinkaga digaynaa in arrintaas ay dhacdo. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheego, siyaasad iyo dhaqan meel islama galaan. Adiga waxaa lagugu ogyahay siyaasad, qof kuu diidan mada xildhibaannimadaada. Fadlan ka dhex bax golaha dhaqanka beesha Carab Soomaali. Iyagaa ogaasi iyo nabadoon iyo kulli iyagaa isyaqaana, iyagaa isdooranaya, iyagaa qofkay rabaan keenaya. Marka qof oo maaragtay aanan annaga ewelba waxaan qabi jirnay, waa la yaqaanaa Sheekh Almashaayikh. Haddana ma hayno Sheekh Almashaayikh. Ugaasaa la yidhi. Soomaalidii aan rabnay inaan dhinac ka galno, laakiin haku waana haynaa hadalkaagii oo ahaa juhdi baan geliyey inaan aniga ka dhigo. Ma ka dhigi kartid, waxna ma ka dhigi kartid. Siyaasaddaada ku ekaaw. Fadlan u soo celi golaha dhaqanka beesha, u soo celi, iyagaa dooranayo qofkay heshiis ku yihiin. Annaga oo uga mahad celinayno dhammaan odayaashii dhaqanka ee maanta tagay wasaaradda arrimaha gudaha ee gudbiyey warqaddii dacwada ahayd inay ka xun yihiin shaqada uu lahayn xildhibaanka uu rabo inuu ku meel marsado ugaas uu asiga wato. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan odayaashii dhaqanka ee maanta saxiixoodii meesha geeyey oo wasaaradda ka qayb galay. Waxayna la kulmeen agaasimaha dhaqanka, waana loo gudbinaya insha Allah wasiirka wasaaradda. Waxaan leenahay, fadlan wax aanan la ugaas aan la duubin inaa kaar siisaan waa annaga waxay nagu tahay gef. Waxaan jecelnahay inaa ka digtoonaataan waxyaalaha qaladka idinkoo aadan hubin waxa uu oo ummaddan ay masiirkeeda taabanayo oo inan arkin meel lagu duubayo ugaas inaad kaar siisaan. Aad ayaan uga xunnahay.
Waa yeelow, Ilaahay ka baq. Cimrigaaga waa dhammaaday, tisciinaadkaad ku jirtaa. Dadkaan ha fidnaynin, gadaashaa barwaaqa ha galaano. Soomaaliya maanta nimaan waxba lagu taraynin nin ma noqdo. Magaceennii hoosaad gelisay, sharafteenii dhulkaad gelisay, karaamadeennii xawaalaad ku hubsatay. Nimaan iska dhici karna mihid. Waalidaa tahay, ehelaa tahay, walaalaa tahay. Ittaqallahan ku leey, qabrigaaga ha hadlaynin, qiyaamahaadana ha hadlaynin. Waa isgaranaysaa odaygaasoo, waad isgaranaysaa. Anuu hebel waa kuma lihi, laakiin dadka ha isku fidnaynin. Waxaa ii soo haray xildhibaanka beesha Carab Soomaali. Waxaan ka xumahay raggii adiga ku soo saaray inay maanta dacwo kaa yihiin. Mid Nairobi jooga iyo mid Buuliburti jooga iyo mid Beledweyne joogaba, intaba waa ka xumahay run ahaantii, mana kaa fiirsanin. War Ilaahay ka baq. Maanta waa adduunyo, birrina waa aakhiro. Aniga xukun ma rabo, mana rabi doono. Hooyadayaa laba far iiga taagtay. Walaa sheekh almashaa'iq aanan rabin, walaa ugaasaanan rabin, walaa xildhibaanaan rabin, walaa wasiiraanan rabin. Ma rabo, aakhiradayda ku hallaabayso. Intaas waxaan ku darsanayaa, Ilaahay u soo laabta.
Ummaddan dhibaataysan aad kala sii geynaysaan. Soomaaliya dhibaatada in laga bixiyo ayaa maanta loo joogsaday. Albaresidente Xasan Sheikh ayaa u joogsaday oo doorasho cod iyo qof u ballan qaaday. Ma aha inaad nagu celisaan meelihii lagu qaadanayay rishwada lacagta. Aan ognahay inta lagu qaatay, aan ognahay inta qarash oo lagu bixiyey, aan ognahay inta musuq lagu sameeyey. Taasi Ilaahay ay jirtaa, aniga ima soo jirto, anigu mar horaan ma tagay. Ilaahay ha laga baqo. Niman annaga shalay u dhiibannay oo ugaasaa tahay aan nidhi inaad Suldaanatu Cumaan aad ka keenteen, aad eraboorkii Aadan Cadde ka soo dejiseen, aad gilib inuu ka tanusulay ugaasnimada aad ka duubateen, aad rabtaan inaad kula gashaan wasaara daakhiliya. Waxaasi waa khiyaano dhaafeen. Beeshaan waa beeshaad magaca ku hesheen.
Gabagabadii waxaa laga soo saaray war murtiyeed markaasi ay kaga hadlayaan eedda ay u jeedinayaan xildhibaanka iyo digniin daba socota.
Beesha Carab Soomaaliya, sidaan wada ognahay, waa dad taariikh weyn ku leh dalkeena Soomaaliya, iyadoo aan ognahay jagooyinkii waaweynaa ee beeshu ka soo qabatay dowladihii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Dowladda dhexe annagoo wax badan ay nooga maqnaayeen ayaa haddana xildhibaankii beesha matalayay ugu daray dulmi joogto ah iyo waxqabad la'aan. Sidaas darteed, annagoo ah xubnaha matalaya beesha Carab Soomaaliya, waxaan halkan ku caddaynaynaa cabashada iyo walaaca naga haysta faragelinta joogtada ah ee uu wado xildhibaanka beesha ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo si toos ah uu faragelin ugu sameeyey arrimaha dhaqanka ee beesha Carab Soomaaliya. Sida laga wada dheregsan yahay, xildhibaanku waxa uu kursiga ku qaatay si aan waafaqsanayn habraacii iyo nidaamkii doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, mana jirin cid uu kala tashaday arrimahaas. Waxaa intaas dheer, xildhibaanku wuxuu si cad u meel mariyey falal sharci darro ah oo liddi ku ah dhaqanka, sharafta iyo kala dambaynta beesha. Wuxuu kaarka ugaasnimo u sameeyey qof isagoo sheegay inuu qofkaasi yahay qof uu asagu wato. Xildhibaan Cabdikariin ayaa sheegay in uu samaynayo ugaas gacan ku rimis ah si biri uu ugala kaalmeeyo ama ugala garab istaago dib u soo noqoshadiisa kursiga dowladda federaalka ah. Haddaba waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa dowladda federaalka in ay kow gacan ka geysato joojinta faragelinta xildhibaanka ee arrimaha dhaqanka beesha Carab Soomaaliya. Labo, in ugaasku ay ama ugaaska ay yeelanayso beeshu ay xaq u leeyihiin in lagu la marsiiyo waddada saxda ah ee dowladda federaalka ay korjoogto ka tahay ee wasaaradda arrimaha gudaha. Saddex, dowladda inay ka hortagto isku day kasta oo lagu dhaawacayo nidaamka dhaqanka iyo maamuuska beesha Carab Soomaaliya. Afar, in wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ogeyn ama aysan ansixin kaarka aqoonsiga ugaasnimo shakhsi lagu muransan yahay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda ay ka dhabayn doonto ballanqaadyadeedii ku aadanaa ilaalinta sharciga, dhaqanka iyo xuquuqda beelaha Soomaaliyeed.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.